Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Baarlamaanka Soomaaliya oo ku dheggan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw meel walbood adduunyada ka joogtaan. Guddiga difaaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku dheggan yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay beesha Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Waxaana ay ku haystaan raashiinkii ciidanka Danab taageerada dowladda Maraykanka ay u siinaysay garaamkoodii oo la leexsaday oo la cunay. Baarlamanka oo luuqad adag kula soo hadlaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasaaraddiisii gaashaandhigga ayaa su'aalo culus duldhigay, islamarkaana muddo toddobaad ah ka dalbaday in jawaab lagu qanci karo garaamkaasi sababta loo goostay iyo weliba macaawinadii Imaaraadka ciidamada Soomaaliya uu ku taageerayey sababta loo goostay weydiinaya. Jaamac ayaa looga fadhiyaa isaga iyo kooxdiisu in ay jawaab toddobaad gudihiisii ay soo dhiibaan. Horaan ama maalintii shalay ahayd ayaa wasiirka gaashaandhigga xafiiskiis isagoo jooga waxa uu u wacday warbaahinta Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu dhiibay waraysi aad u karkaraya, kaasoo uu ka muuqanayo caro aad u weyn ku qotoma markii wax laga weydiiyey garaamka iyo weliba ma arkayse ciidamada bacyaha sitay ee ma arkayse diyaaradda Turkiya usii raacayay sababta bahdelka intaasi la eg. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo luuqad adag ku hadlay ayaa haddana aad moodaa in indhalabaqaaq ama indha adeegnimo uu muujinayay. Si kastoo ay ahaataba, warqadda ay soo saareen baarlamaanka Soomaaliya oo ay su'aale ku weydiinayaan ee amarna ay ku siinayaan wasiirka gaashaandhigga ayaa ma arkaysa aan idiin akhrin doonaa, laakiin xusuusta ha ka reebin oo xusuuso in aan life idinkugu sheegnay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac nafsadiisii in la rabo eedan dusha in loo saaro oo ma arkaysa sababta waraysiga u dhiibay shalaytoole degdega ah in uu rabay eedda inuu dhinac iska mariyo, balse laakiin aanu sheegnay in isaga nafsadiisii la rabo in meesha laga qaado. Waddadii looga qaadi lahaa dee kuwii hoos joogay intay raashiinkii gateen oo lexsadeen in hadda eedda dusha laga saarayo. Qormada baarlamaanka sidaan ayay u qornayd. Amarka wuxuu ku socdaa warqadan tixraaceeda waxaa weeye 17-XGD-B11-2024. Ku wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taariikhdu waa 27-ka bisha afaraad 2024 bay soo baxday warqadda. Og taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyay ku socotaa wasiirka gaashaandhigga. Yaa og? Taliyaha ciidamada xoogga. Og guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo ma jeedid? Ujeeddo: soo gudbin warbixin xaaladda musuq maasuq ee ka dhex jirta ciidanka xoogga dalka. Waxaa la leeyahay guddiga difaaca oo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisii 69aad farqadiisii labaad iyo xeer hoosaadka golaha shacabka qodobkiisii 34aad, kuna saabsan korjoogtaynta iyo la xisaabtanka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka. Kow, guddigu ama guddiga oo ka duulaya war-saxaafadeedkii wasaaradda gaashaandhigga ee ku taariikhsanaa 25-ka bisha afaraad 2024-ka, ujeedkiisuna ahaa qirashada musuq maasuqa lagula kacay garaamkii loo qoondeeyey ciidanka Danab, kaas oo ay ugu deeqeen dowladda Maraykanka. Maraykanku bay ka dhigeen. Kow, Qormadu way sii socotaa baarlamanka uu soo saaray kadib markii guddigu uu yaqiinsaday in dhacdadaasi tahay ayaan darro lagula kacay ciidankii difaacayay gobonnimada iyo karaamada qaranka, dagaalka adagna kula jiray cadowga khawaariijta. Waxaa caddaatay in garaamkii loogu talagalay la musuqmaasuqay loona maamulay si baal marsan nidaamka iyo haykalka dowladnimada, taasina dhabarjab iyo niyad xumo ku tahay wiilasha iyo gabdhaha dhiiggooda iyo naftooda u huray waddankooda. Baarlamanku wuxuu leeyahay haddaba guddiga waxay halkan kugu soo gudbinayaan su'aalo la xiriira dhacdadan saamaynta ku yeelatay qaranka, waxaana lagaa sugayaa in muddo 7 cisho ah gudahood aad qoraal uga soo jawaabtaan adigii wasaaraddaada. Kow, su-aasha ugu horreysa waxay u dhigan tahay sida tan: yaa ka mas-uul ah musuq maasuqa sababay in la jaro taageeradii ciidanka Danab ee Maraykanku bixiyey? Soo gudbiya baaritaan kasta oo arrinkan lagu sameeyey, natiijada baaritaanka iyo magacyada shakhsiyaadka ku eedaysan, kuwa loo xiray ama shaqada looga eriyey. Waa su-aasha ugu horeysa ee la weydiinayo wasaaradda gaashaandhigga. Labo, soo gudbin ayaa la idinkaga fadhiyaa inaad soo gudbisaan qorshaha wasaaradda gaashaandhigga uga degsan, yacni daboolidda saadka ciidanka Danab ee la jaray. Sidoo kalena soo gudbiya, ciidankana waa ciidankeena, haddii saadkii laga jaray waxaa ku daboolaysaan. Saddex, su-aasha saddexaad ee wasaaradda gaashaandhigga la weydiinayo waxaa weeye soo gudbin sababta ka dambaysay in mushaarkii iyo saadkii ciidanka Isutagga Imaaraadka Carabtu damaanad qaadeen la jaro. Sababta loo jaray maxay tahay? Yaa u eedaysan? Maxaa wasaaradda uga meel yaalla ciidankan? Danab keliya maahan, Isutagga Imaaraadka ciidan ayay iyaguna mushaar iyo saad ay u ballan qaadeen, waana la jaray ay siinayeen. Yaa ka mas-uul ah? Sababta loo jaray maxay tahay? Jaamaca la weydiinayaa. Su-aasha afraad, sidee lagu bixiyaa qandaraaska raashiinka iyo shidaalka ee dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka? Sidee lagu bixiyaa? Laakiin qandaraaska iyo shidaalka iyo kulli naagaha madaxweynaha Soomaaliya mid ka mid ah xaasaskiisii ayaa la siiyey soomaan, waa in iyaga la weydiiyaa. Waaya, su-aasha weli way soo socota, way sii socotaa. Waxaa la yidhi soo gudbi habraacyada loo maray iyo magacyada shirkadaha ku guulaystay. Shirkadaha waa in la tartansiiyaa soomaan marka qandaraas la siinayo, ciddii ku guulaysa sheeg. Waayahay, ugu dambayntii waxaa la leeyahay soo gudbinta su'aalaha sare, yacni soo gudbinta su'aalaha sare ku xusan waxay gogoldhig u yihiin u diyaargarowga kulan dhex mara guddiga difaaca iyo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, kulankaas oo noqon doona mid daah furan kuna salaysan arrimaha sare ku xusan iyo dhammaan howlaha ku geedaaman ciidanka xoogga. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan Axmed Cabdi Kooshin, xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka, Villa Hargeysa. Hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Yaa waayahay, islaanta Xasan Sheekh Maxamuud ma la weydiin doonaa su-aalahan shidaalka iyo ma arkayse saadka iyo Qandaraaskaas iyadaa qaadatay. Markay qaadanaysay, ganacsiyada iyo shirkadaha Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaaga ganacsatadooda ma lala tartansiiyey, mise keligeed ayaa iska booday oo madaxweynaha gacanta uu u saaray maadaama xaaskiisu ay tahay? Goobta waa Villa Family Xasan Sheekh. Walaalayaal, halkaas ayaanu kusoo koobaynaa su-aalaha culus ee la weydiiyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Baasha way karkaraysaa. Wasiirka gaashaandhigga toddobaad gudihiisii si daah furan inuu su-aalahan uga soo jawaabo. Waa sheeko hadha hadhaca, waa laisdaba joogaa, maxaa yeelay oo Amerikaan oo xoolihiisaa la cunay. Marka xisaabta waa in dhab ay u adkaataa weeye. Soomaalidu faranji bay ka cabsataa ee ma arkaysa, iyadu Ilaahaygii dul taagnaa iyo rasuulkiisii macnii kama xishoodaan, kama cabsadaan oo waxaa weeye. Laakiin faranjiga wixiisa haddii la taabto waa kaa xoolihii wixii go'ayhe in la isla xisaabtamo, haddii kale meesha lama fadhinaayo. Hadha hadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.